Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku xiran janalka Bidhaan Media, mar kale soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa oo marti inoo ah dhammaanteen bahda Bidhaan Media, Abwaan Ilyaas Cabdi Gedi. Waa abwaanka dhaqan jiray gorgorka, waa abwaanka dhaqanka gorgorka uu leeyahay yaqaano, qeybaha uu u qeybsamana yaqaano, dabeecadaha oo bahalka uu leeyahay mataqaana wax badan ka yaqaano, waxyaabaha ku kalifay xilligan iyada ah in caruurta iyo haweenka uu si gaar ah u ugaarsado inooga sheekeyn doono. Gabayna uu ka tiriyey oo uu mataqaanaa gorgorka uu ku tilmaamayo, mise uu mataqaanaa uu si guud uga hadlayo gorgorka iyo waxa uu yahay dhammaan. Marka asxaabta ku xiran janalkan, waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan. Waxaa idin sharaxayo oon idin kala dhexbaxayaa idinka iyo Abwaan Ilyas. Abwaan, soo dhowow.
Waan dhowahay, weriye Cukaash mudane, aad baad u mahadsan tahay 100%. Ani magacayga suu horaan idinku sheegay mudanaha waa Ilyas Cabdigedi. Gorgorka ayaan wax yar tusaale ka bixinhayaa.
Qaybaha uu qaybsamo.
Qaybaha uu qaybsamo. Maxaa la dhahaa baalkan horta sidiisaba wax cunay hadda ama carruurta cunahaya ama horaan wax soo cuni jiray. Waxaa la dhahaa magaciisa babow waa la dhahaa.
Babow.
Haa.
Gorgorka ma aha?
Gorgor ma aha.
Waa babow.
Waa babow.
Haye.
Babowgaas wuxuu dabeecad u leeyahay inuu cuno ariga yaryarka.
Ko oo maqasha.
Maqasha.
Haye.
Iyo sagaarada waxay la dhahaa yarta xayawaanka ee duurka joogta. Waxyaalahaasu yuu ka ugaarsadaa.
Haye.
Dabeecad marka oomuusan lahayn inuu cuno bini-aadanka.
dadka Haye.
Gorgor waxaa la dhahaa isagana waa qolo gooni ahoo geela markuu baktiyo iyo xoolaha waaweyn ishkinka markay baktiyaan bay cunaan.
Sax. Midka miya isagana dhunta dheer ee xoogaa macasha u gudan?
Qoorta dheer maya, kaa waa qumbulaa.
Maya, qumbilaaga mid kale jira isagana oo yara madow, qoor dheer asna.
Mid qoor Bes kaas weye.
Haye.
Tilmaanta waan isla helaan malaynayaa.
Si fiican.
Gorgor baa la dhahaa midkaas.
Kaa gorgor isagana.
10 daqiiqo ku cunaa neefka haddii loo daayo.
Sax.
Hadbana midka markaas soo dega adag ee korka soo dego.
Gorgorka laftiisaba.
Haa.
Haye.
Kii soo dego markaas kor ka imaado ma adag, kuwa kaloo dhan waa laga fiijini. Dabeecadaasuu leeyahay.
Haddii ukaadi marka kii meesha joogay fiijista kan haddii nin Dheer uu ahaa hadduu soo dego asaga
Ku kaloo cusub. Mid cusub markuu soo dego waa la fiijin asna.
Ah, hadda kii sarreeyo.
Haa.
Haye.
Ilaa marka dambe wax soo dego la waayo marka ay wada boobaan.
Haye, marka hadda laba saddex baan haysanaa.
Waxaa jira qumbulaa baa la dhaho asagoo gooni.
Haye, oo qumbilaaga laftiisa wax ka adag gorgorka.
Gorgorka ka adag.
Okay.
Babowu inta badan meeshaas raqda noocaasa ma imaado.
Haye, waa ka gooni asaga.
Ugaarsigiisu waa gooni asaga.
Haye.
Tukaa jira, baal kaloo xunsho la dhahan jirta.
Xunshe.
Haa, oo iyaduna gorgorka ka yar.
Haye.
Waxbana aan iyadu dad yeelin.
Xunshada ma tan miya annaga?
Xunshadu waa mid yaroo cad.
Ha.
Way cad tahay.
Haye, dafana maaha?
Dafana maaha.
Haye.
Waan kolley waxaan ku qiyaasi karraa waa tukadaadii ka weyneyd.
Haye, tukadaada ka weyneed xunsha la yidhahda. Haye.
Dafana way jirtaa. Iyo waxaa la dhahaa dafaa la dhahaa, xugurufna waa la dhahaa.
Haye.
Baqalyana waa la dhahaa Soomaalidu intaasoo haa.
Dafada. Haye, waa tii nabigu yidhi hala dilo.
Inta badan ciyaalka markay wax haystaan ama wax guduudan aad gacanta ku haysay hal mara ku daftaa.
Laakiin se mida jirta ow.
Haa.
Baasha lafteeda aqli bay leedahay.
Sax.
Hadda mara guud haddaa wadato kuma shaqarjaamayso.
Haa. Sax.
Hilib markaa wadato laakiin daf.
Sax. Haa, qofka dagan bay inta badan bay wax ka qaadataa.
Yay qaadataa.
Haa.
Xataa ragga inta badan saa kuma adalle.
Ciyaalkii dumarka xasay ay ka adagta. Dafaa la dhahaa.
Haye.
Baashaana waa gooni.
Haye.
Marka horta xayawaanku bahlahan wax cuna ee haada intaas u qaybsan haad baa la dhahaa.
Okay, marka midkan hadda wax cuno oo dadka ee gorgor ay dhaheen, yaata aad tiri xala Babow.
Babow waa la dhahaa. Ah.
Babow hadda la yidhaahdo.
Sax.
Isaga maxaa keenay in xilligan mataqaanaa uu caruurtii mataqaanaa uu cuno? Hadda waxaan maqlay meelahan Somaliland meel ka tirsan, inkastoo xataa gobolka Godaysa xataa uu jiray, cunug yar oo dugsi ka soo baxay yaa waxaa la yidhi yuu kusoo baxay, markaasa cunugii baalu ka dharbaaxa marka.
Sax. Sax. Sax.
Marka dharbaaxa cunugii godiisuu galay, wuu ka dabgalay marka.
Sax.
Cunugii maskaxdu ka dulayay, marka maskaxdan uu ka dhuuqay, carabkan uu kala baxay.
Aa, waa dabeecadihiisa.
Haye.
Asaga qaabka wax u cunaa waxay tahay waxa marka hore uu dilayo waa inuu dharbaaxo.
Ah, baala.
Wuu wereerinhaa.
Haye.
Markuu jihada kaa dhumiyo kabacdi marka wax ayuu cunaa.
Ah. Sax.
Meesha uu ku dhuftana waxaa kamid a dhalada halkaa maskaxdan ku dhufto.
Sax.
Wixii markuu dhaco waxa ugu horreeya uu ka cuno waxaa kamid a beerka inuu kala baxo.
Ah, sax.
Beer Beerkuu ka cunahayaa.
Jidi.
Wuxuu kaloo ka cunahayaa adi meelaha markaa jijilicsan uu cuni karo.
Sax, carabkii.
Ayuu ka cunahayaa.
Sax.
Bahalkaas marka awal hore xooluhu waarsan jira. Anu hadda marka waxaan ku qiyaasi karaa, waxaan dhihi karaa un waxaa keenay xoolihii baa iska yaraaday, abaaraa dhacay, xoolihii baa la waayey. Marka wax kaloo uu qaado unbuu waayey.
Iyo Ugaadhi wixii waay.
Wixii buu waayey. Marka wixii markaa la siman oo la eg oo booskiisa usoo geli karo wixii hore u cuni jiray.
Waa ilmo marka.
Ciyaalkii bay noqdeen. Ciyaalkii marka inuu meeshaas ka helo lobiyey ee iska noqotay.
Sax.
Bahalkaas wey marka magaciisa waxaa la dhahaa Baba waa la dhahaa.
Babow. Marka adiga laftaada
Soomaalida marka gorgor bay u yaqaanaa iyo hadda yay ugu magac
adiga kolley astaantaada gabay wuxuu qaatay magaca gorgor buu qaatay.
Gorgor buu qaatay maadaama Soomaalida meesha u badnayd hadda gorgor iska noqday. Anna gorgorkii baan raacayaa.
Okay, marka gabay baad mataqaanaa ayaa ku tilmaantay. Gabayga aad ku tilmaantay ma waxaad ka hadlaysay dhibaatada uu geysanayo, ma nacfiga uu lahaaba? Xataa geedkan hadda babowga laftiisa waxaa maqlay waa la intifacsaa haddii la korsado oo markii la dhaqaalaysto waa lagu waaran karaa oo waxyaalaha ugaadha mataqaanaa dadka aad ugu sahlo kamid yahay. Marka adig gabayga marka ma nacfiga asaga uu leeyahay maad ka hadlaysay, ma dhibaatada hadda uu geysaad ka hadlaysay, qaab noocay ku cabiraysay?
Waxaan ku cabirayay dhibaatada horta hadduu geystaan ku cabiraya gabay baalkan babowa. Dhibaatada u geysta waxay tahay de gorgor ama babow dad cunahaya Lama arag, hadda noogu horeysa.
lama arag.
Soomaalida waxay ku mamahdaa rig kasta meeshay isdhigto mise lax kastaba ay dhahaanba yaa lagu qalaa.
Shilays inta lagu qalaa.
Innaga marka halkaa baan isdhignay, innagii baa kala baahsan, innagii baa iscunayna. Haddee marka dadku iyagoo iscunahaya waxay iscunaya haadun way ka faa'iidaysan.
Si fiican.
Xoolaha iyo tusaale yar, xoolaha iyo waraabaha markay is helaan, xoolihii waraabihi walayn soomo Haada ka faa'iidaysata marka oo cunta.
Si fiican. Marka xoolihii dhamaadaan.
Neefkii uu xalay waraabuhu dilay, markuu intuu ka cuno ka cuno iskaga tago, berri haadaa cuni.
Haadaa ku tegi.
Innaga marka haddaan Soomaali nahay, innaga halkaas dhignay. Marka hilib bisil baan iska noqono.
Marka xoole xataa ilmihi waa la cuni marka.
Haa, ilmaheena in la cuno marka meesha soo gasha. Marka saas.
Maadaama ugaadhi annaga dhaqaalaysan weynay, hagaajin weynay, oo iyaga laftooda wax cunaan la siin lahaa.
Dhaqaaleysan waa nacfi aan ka yeelan Wakaas.
Marka ayada waa duurkaa geli lahayn.
Duur, haa, innaga marka
Laakiin haddii ugaadhi duurka la geliyey, marka inay marka kuwa adig ku ugaadhaan wey.
Waa kaas, halkaas wey.
Haye, bal gabayga inoo bilow marka aad ku tilmaamaysay.
Marka gabigu waa un hade gorgor soo inoo dadku cunhayo iyo dhiirigelin qaabkii aan iskaga difaaci lahayn.
iska difaaci lahayn.
Intaasaan yaan ku cabirayaa. Oona gabay yar oo hadda wax saa usii dheer ma aha. Marka gabayga haddaan
Bal inoogu luuqe, inkastoo aniga xagga gabayga aan isku fiicnayn, laakiin in wax badan ka fahmaa dhici karta.
Haa. Gabayga haddaan bilaabo. Gorgorkiyo galaydhkiyo hinta guudka saara meerta ee gabanadeeni cuntaanidan garwaqsiine. Bal gorfeeya xaajada hadduun gala bawaacayne, gidigeenba Soomaaliyay gaasir baanahaaye, gabal sii dhacayiyo habeen soo galaanahaye, gorgorkuba inuu inagu dago sow, gorgorkuba inuu inagu dago sow gar noqon mayso, dabadeed inuu inagura sow gaali mayso, geyigaan lahayniyo waxaan galab ku faanaynay ayuu gaalku maamulaan intuu geelku foofsadaaye, ayuu gaalku maamulaan intuu geelku foofsadaaye, gablan doqoonimay waa miduu hadku noo guraane, bal garwaaqsaday xaajadaas goonida timide. Ga kalaan ku laabaye waxaa gabayadaydiya gorgor iyo gallaydhiyo libaax gamuraa yimide oo gabaanadeennii cuno gawda ku hayaaye, haddaan geedan loo bixin inuu inagumadayo ayaan idaan garwaaqsiin hayaa hadkan gaamuraaye. Bal gurguriya geelow aduun laysku gaacan dhaafiye, bal gurguriya geelow aduun laysku gaacan dhaafiye, oo weliba si gaabayo gaasir buu tagaye, oo weliba si gaabayo gaasir buu tagaye, kundhashiyo hardeeda gaaban buu gawda ku hayaaye, oo nagu gumada sidii gaala weyraxaaye, oo nagu gumada sidii gaala weyraxaaye, dabeetana sidii geedumaan gudubu nalaaye, waxba gabayguyunila gudbine waan guntahayaaye, kudhigeeda hadalkan lahaa soo ma garanahayseed. Gabayga intaasaan kusoo koobayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, caadi maaha, waa gabay qiiro leh Oo in baraarujin intaba tilmaamay gabay asagii laftiisii dadka mataqaanaa hadda iyaga laftooda iska maqan, maqan joogaha ee iyaga laftooda mataqaanaa is cunayo, kala maqan, aan isgargaaraynin, isagii laftiisi oo la dhaqan waayo, la baylihiyey. Waayo ugaadhan inagu mataqana Ilahay nuu sameeyey, marka inaan ka faaidaysanay ahayd, inaga ka faaidaysan weynay. Marka waxay keentay in annagii maanta uu dhib inoogu soo noqdo. Marka gabayga meelo badan mataqaanaa ayuu taabanayay.
Sax. Gabayga ninka dhegeysta wuu garan karaa marka ujeedada iyo waxa uu maaragtay meesha ujeeda, haa.
dulucda laga leeyahay Si fiican.
Waana gorgorkaas iyo haadaas hadda nagu degeysa. Bini aadan haad ku degeyso oo cunayso waa kolley wax nagu cusub wey.
Wax noo cusub weli ma arag.
Marka waxaan leenahay Soomaalidu ha isku duubnaato, haddii wixii kala daadsan ee kala baahsan unbaa sidiisaba laga faa'iidaystaa.
Sax sax, aada weyn.
Marka barnaamijkaas, gabayga barnaamijkaas ku qotomaa gorgorkaas weeyo. Insha Allah waxaan leeyahay laga taxadaro, Halisku duubnaado.
Laga digtoonaado. Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijkii maanta aan kaga hadlaynay gorgorka iyo dhibaatada uu geysto iyo habka laiskaga celin karo ama laiskaga difaaci karo. Waxaana inoo sharaxayay oo sharaxaad dheer inaga siiyey Abwaan Ilyaas Cabdi Gedi oo ah nin aada u yaqaano habdhaqanka gorgorka iyo magacyada ay kala leeyihiin haadka duulo ee isku heebta ay yihiin gorgorka. Daawadayaal, barnaamijkan midka xigo intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, annagoo isku duuban.